Mararka qaar dhaqankeenna Soomaalida ah ayaa waxa uu inaga reebayaa waxyaabo xaqiiqo ah in laga hadlo, balse xaqiiqadu mar walba waa xalka dhabta ah oo wax lagu xallin karo. Dhibaatadu haddaysan adigu maanta ku haysanna, mid kale ayay la taallaa. Nolosha hadda aynu nool nahay mar walba waxa gundhiga u ah waa jacayl, kalsooni iyo wada noolaasho. Lamaanaha cusub markay isguursadaan, waxa ugu weyn ee hamigooda uu yahay waxaa weeye inay nolol wadaagaan oo ay aayatiin wacan isla qaybsadaan. Sidoo kaleete safarkooda nolosha waxaa gundhig u ah in ay kala helaan ubad. Balse mararka qaar ayaa waxaa dhacda lamaanaha haddii ubad ay kala heli waayaan in khilaaf uu soo kala dhex galo. Walow lamaanayaal qaar ay jiraan ayaga isku kalsoon oo qadarta Allana aaminsan. Lamaanuhu marka ay wada noolaadaan muddo, waxaa dhacda in midba midka kale uu ka shakiyo oo weliba farta ay isku fiiqaan. Dhanka kaleete, qaraabada iyo dadka kaleete ee ka agdhow lamaanahaasi ayaa iyagana waxaa laga yaabaa inay bilaabaan shuxshux ah maxaa carruur loo dhali waayey. Balse qadartu waa wax adiga kaa weyn, waxaase jira dadaallo la sameeyo iyo waxyaabo lagu garto waxa sababa dhalmo la'aanta. Barnaamijkeena maanta waxa aynu ku eegi doonaa maxay tahay waxyaabaha sababa dhalmo la'aanta ragga iyo sidoo kale dumarka. Daawade, haddii aad ka heshay muuqaalkan, like saar si ay dhiirigelin inoogu noqoto. Mahadsanid. Saan wada ogsoonnahay, lamaanaha noloshoodu inta badan waxaa gundhig u ah farxad iyo jacayl. Mar hadduu jacaylka yaraado ama farxaddu ay dhammaatana, waxaa gabagabada yimaada in la kala tago. Iyadoo sidoo kaleeto wada joogista lamaanaha inta badan kaalin muhiim ah ay ka qaataan carruurta, ayaa haddana waxaa jira qoysas fara badan oo burbura una burbura sababa aanan ilaa hadda caddeymahooda lahaynin, balse lagu sheega gundhigooda inuu yahay in ubad la kala waayay. Dhaqaatiirta iyo saynisyahanada waxa ay muddo sanadyo ah la tacaalayeen waxyaabaha sababa dhalmo la'aanta iyo qofka waxa lagu garan karaa marka koowaad in uu madhaliis yahay ama inay tahay madhasho. Calaamadahaas ayaa sidoo kaleeto gundhig waxaa looga dhigaa tabarta qofka iyo sidoo kaleeto hiddaraaciisa. Dhalmo la'aanta waa in xaaska ay qaadi weydo uur ayadoo ay jirto isku day ah inay qaaddo uur muddo 6 bilood ka badan, sidoo kaleetana ay jirto galmo fara badan oo ay lamaanuhu sameeyaan, kaasi oo lagu magacaabo unprotected sex. Dhalmo la'aanta waxa ay ka imaan kartaa ninka ama naagta, hadba markaasi qofka ay dhibaatada hayso. Dumarka ka weyn 35 jir, dhalmo la'aantoodu waa marka ay qaadi waayaan uur ayagoo loo galmoonaya si joogto ah. Sida ay dhakhaatiirta iyo saynisyahanada aaminsan yihiin, dhalmo la'aanta kama dhigna in qofku uu yahay madhalays. Sida warbixin mar dhow la daabacay ay sheegayso, 15% lamaanaha waa kuwa aanan helin ilmo, laakiin 1% ama 2% oo keliya ayaa ah madhalays. Sida ay sheegtay warbixintu, kala bar dadka lagu sheega in ay madhalayska yihiin ayaa ugu dambeyn ilmo dhala hadduu Alle u qoro marka ay isticmaalaan dawooyin kaalmaati ah iyo sidoo kaleete baaritaano fara badan. Sida caadiga ah, dhalmo la'aanta waxa ay la soo darsi kartaa ragga iyo dumarka, waana xiisad ay la socoto dareen dembiilanimo ah oo midba midka kaleeto uu ku eedaya in dembiga isagu uu leeyahay. Laakiin arrimahaasi oo kale marka ay dhacaan, lamaanaha raba in ay carruurta dhalaan ayaa waxaa looga baahan yahay in ay la tashtaan dhakhtar, weliba iyadoo la dhiirigelinayo haddii mid iyaga ka mid ah uu isticmaalo dawooyin ama xaalado kaleeto caafimaad isaga ay la soo darsaan, sababtoo ah dawooyinka qaar ayaa hoos u dhigi kara fursadaha bacriminta ugxanta dumarka iyo sidoo kaleete quwadda ay lahaan karaan minida ragga. Haddaba aynu ku horumarne, maxaa sababa dhalmo la'aanta ragga? Dhalmo la'aanta ragga waxaa sababa waxyaabo fara badan, laakiin warbixinta mar dhow lasoo saaray ayaa waxa ay sheegaysaa in dhowr qodob oo muhiim u ah ay jiraan. Waa midda koowaad, cadadka minida oo aad u yaraata. Raggu waxa uu leeyahay shahwo, waxaana ku jira mini. Minida oo sidoo kale loo yaqaanay spermska waxaa looga baahan yahay in ay noqoto 50% si ay u bacrimiso ugxanta dumarka. Qodobka labaad ee culimada saynisyahanadu ay sheegeen ayaa waxa uu yahay dhaqdhaqaaqa minida oo aad u yaraato. Sida caadiga ah, minida marka ay qofka ragga ah ka soo baxda, waxaa la rabaa in ay si toos ah u aado ugxanta si ay u bacrimiso, masaafada ay jaraysana ay noqoto mid ay ku gaari karto goobta ay ugxantu taallo. Haddiise ay taasi dhici weydo, waxaa suurtagal ah in wax bacrimin ah aynan dhicin. Qodobka kale ayaa waxa uu yahay in minida ay u samaysanto qaab aanan awood u lahayn in ay bacrimiso ugxanta. Mararka qaar ayaa waxaa la sheegaa dhibaato iyo cillado kaleeto oo uu qofka ragga ah leeyahay darteed in minida ka samaysmaysa xiniyihiisa gudaheeda aysan awood u yeelan karin in kaalintii la rabay ay ka ciyaarto inay bacrimiso ugxanta. Qodobka kaleete ee ugu muhiimsan ayaa waxa uu yahay in ay sharanto goobtii ay kasoo bixi lahayd minida ama shahwada. Waxaa sidoo kaleeta jira dhibaatooyin kumeel gaar ah oo qofka ragga ah la soo gudboonaada, kuwaasi oo ay ka mid tahay in muddo waqti ah ay shahwadiisa minida ku jirta ay awood u yeelan weydo in wax bacrimin ah ay samayso. Waxayna arrinkani dhici kartaa marka uu qofka dhaawac soo gaaro, weliba xiniyaha uu kasoo gaaro. Sidoo kaleete ayadoo la sheegay dhaawacaasi inuu yahay mid aad u fudud, welina aanan sababi karin in qofka weligii uu sii ahaado qof aanan wax dhali karin. Waxa ayna timaadaa marka ay badato lulashada xaniyaha. Sidoo kaleete qofka minidiisa waxaa saameyn ku yeelan kara qofku markuu isticmaalaya dawooyin ama kiimika saameyn ku yeelan kara wax soo saarka minida. Dhakhaatiirtu waxa ay ka digeen in minida soo saarkeeda ay saameyn ku yeeshaan waxyaabaha sida khamriga, sigaarka iyo qaadka. Dhanka kale, dhakhaatiirta ayaa inta badan waxa ay sheegaan qofka ragga ah marka uu gaaro da'da 40-ka iyo wixii ka sarreeya in wax soo saarkiisa sidii hore uusan ahaanaynin, minidiisana ay sida hore awood u yeelanaynin. Bal aynu eegno markana sababta dumarka aysan u dhali karin. Sababta ugu weyn oo aynan dumarku u dhali karin sida ay dhakhaatiirtu sheegaan ayaa ah in ugxansidahooda uusan awood u yeelanaynin in uu soo saaro ugxan. Sidoo kale waxaa dhici kara inay dhibaato ka jirta tubada ugxantu ay soo raacda ee loo yaqaano fallopian tube-ka, taasi oo ah goobta ugu weyn ee ay ku safarto ugxanta. Mararka qaar arrinkaasi waxa uu dhacaa marka tube-kaasi uu ku dhaco infekshanka loo yaqaano endometriosis. Cabidda sigaarka ayaa sidoo kale hoos u dhigi kara fursadaha dhalmada dumarka. Sidoo kale sigaarka ayaa waxaa la sheegaa inuu kaalin weyn ka ciyaaro in uurjiifka hooyada caloosheeda ku jira mararka qaar uu galo tubada soo qaadaysa ugxanta, saana ay dhibaato ku gaarto tubadaasi. Dhalmada dumarka ayaa waxaa la sheegaa in da'da ay kaalin muhiim ah ka qaadato, weliba aysan u saamaxaynin qofta dumarka ah haddii da'deeda ay hore u weynaato in ay ubad dhasho. Waxaa la sheegaa da'du marka ay gaarto qofta dumarka ah 35 in ay bilaabanayso in ugxanteeda ay soo daciifto. Waxaana la sheegaa dhalmo la'aanta in ay ka bilaabato intooda badan dumarka 45 iyo wixii ka koreeya. Waxaa la sheegaa in kaalimo weyn ay ka qaataan dumarka caatadooda ama buuridooda hadba markaasi inta xad-dhaafka ah. Qofta dumarka ah haddii ay aad u buuran tahay, waxaa suurtagal ah bacriminta ukunta inay muddo qaadato. Sidoo kale haddii caato aad ah tahayna, waxaa suurtagal ah ayadana in ay dhibaato ku timaada habsocodka dhiiggeeda. Haddaba marka aynu aragnay waxyaabaha sababi kara labada dhinacba dhalmo la'aanta, waxaa tala ah oo wanaagsan oo ay dhakhaatiirtu kula taliyaan lamaanaha in midna aanan lagu eedin cilladda uu Eebbe keenay, dadaal iyo dawana mar walba kashka la saarto. Dhakhaatiirtu waxa ay kula taliyaan lamaanaha mar walba in ay ku dadaalaan dheefta iyo sidoo kaleete baaritaanada dhanka caafimaadka ah, weliba ay ka dheeraadaan wax walba oo sababi kara in ay nusqaan ku imaado ugxantooda ama minidooda. Dhanka kaleete, lamaanaha mar walba isla nool waxaa muhiim ah in qodobka koowaad ay ka dhigtaan jacaylka iyo iskaashiga. Mar hadduu iskaashi meesha yimaado, waxaa suurtagal ah talada ayagu ay meesha wada dhigtaan in ay noqoto mid lagu wada qanacsan yahay oo aanan qofna la eedin. Eeddu sideedaba waxbay burburisaa mooyee waxba ma dhisto. Ubadkana waxaa baxsha Ilaah, waxaana la siiyaa ciddii loo qoray maalintii xab iyo biyo ay ahayd. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo koobaynaa barnaamijkeennii Maxaa Lagu Gartaa Qofku Inuu Madhaliis Yahay. Tani intaynu ku kulmayno barnaamijkan oo kale ah, waa anigoo inkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.